Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Shabeelo yooya, Shabeelo yooya, yooya male. Waxaan nii sheegahayaa wiilkeena, wiilkayna, walaalkeenna waa inaan qaadno oo been loo sheegin inaan qaadno. Ma qaadne? Ma qaadeen? Ajuuran haddaa tihiin gacanta taaga. Ma la qaadi? Shabeelo ma xambaarateen? Ma qaadeen oo run ahaa? Waa yahay, ha salaamanta abow.
Ajuuraan waa idin salaamahayaa. Salaan kadib waxaa idin leeyahay, waxaan u baahanahay midnimaan u baahanahay annaga, yaanan iskala soocin. Marka ninkan waa libaaxe, niman yahow, aan ku daba xiranno ninkan, aan dooranno. Haddaba isagoon MP ahayn baa wax badan noo qabtay. Markuu soo galo maxaad u malaynaysaan? In badan buu noo qaban doonaa. Ninkan waa libaaxe, ninkan aan isku daba xirno, ninkan aan dooranno. Ajuuraan yaana kala soocin.
Kama vile nilisema, jina yangu ni Saji Meja Abdikarin, nilikuwa kwa jeshi. Nataka kueleza nyinyi mtu naitwa Shabelo ni mtu aina gani. Huyu alikuwa student yangu kwa jeshi. Siku ile ya kwanza aliingia jeshi, mimi ndio napokea yeye, mimi ndio napea viatu ya jeshi, mimi ndio napea ile nguo madoadoa ya jeshi. Huyu kijana wa Borana wanasemanga jibichi korm ta'uu jiraatu haadirraa beekan jedhan. Shabelo alipeleka vijana 30 driving course bila kujali ni mlango gani ya Ajuran, hii ni mlango gani ya Ajuran. Vijana 30 walipelekwa driving course na wote sahi wako na license, wako na taxi na wamefungua biashara yao. Amepeleka vijana 30, wasichana na vijana, computer course, na wote sasa wamekuwa computer expert. Bila kusema hii ni Gelbo, hii ni sijui Tesot, hii ni Garen, ni vijana ya Ajuran. Shabelo alinunulia boma 100 ya household 100 mbuzi 10 10. Sisi wale wako na afya kama mimi tuingie gari hiyo siku 3, hiyo siku 3 ajili ya ndugu yetu, tuende north tumpigie kura.
Isu soo bixisay jid fiican baa soo marta. Ilaahay baan ku barinayna in Ilaahay amuurta aad lahayd in Ilaahay ku mariyo, maxaa yeele tolku waa ashraaf buu isu yahay. Ilaahay aan ku barinaynaa. Marka magaalada waad kusoo dhawaanaysaa. Ajuuraanka inta dhan kolle wax Ilaahay kuu qoro dadka ma waynayso. Wax walba annaka hadda xoogga kugu seenayna waa duca oo walaal ah. Dee waan kuu duceynaynaa, gambirkaadana waa heli, ku bishaarso. Waxaan u malaynaya cidda maanta jura meeshaada ciddiga ashaa la yiraa u badan baa u maleeya. Bal ducada inaan fiirinayna maanta in Ilaahay gambirkaa ku siiyo, taasaa ku bishaarso, waad helaysaa. Cid kaloo hormari mal waadaa ku geysane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo fursaddan maantana siiyey. Ajuraamow, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin sida aan u soo wada baxnay, aan meeshaan iskugu wada imaanay. Marka Ilaahay baa mahad u celinaynaa.
Mheshimiwa, asante for honoring us na kutukujia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na sisi Ajuran wa Garissa tuko na tunakukaribisha, tunasema karibu sana. Na wageni wako wale mlikuja pamoja, Abdi Shukri, karibuni sana, tunawakaribisha. Tuko na kazi inaendelea, na nitasema this is a new season. Sisi tumeamua kama wananchi, na sisi nyinyi pia msitu let down. Hii watu unaona wote kama Wajuran wa Garissa, sana sana wamama huwa tunakutananga, na pia leo tumejitokeza. Rabbi gudan nugul bayin. Karibu.
Ya. Soo dhawow Mr. Shabeelo. Aniga Soomaali af Boora ma garanayo. Waa aniga Soomaali ku dhex koray. Waan islaam midda koowaad. Maadaama aan yahay dhalinyaradii oo Ajuuraan Garis, ani maxaan ahaa nin Ajuuraan chairman youth oo u ahaa magaalada Garis, Waaqli Waalmaga. Ani maxaa yahay nin oo Ajuuraan iyo Waaqli Waalmaga oo u ahaa chairman. Odoo xoogo hadda waa arrintii waa chairmannimada waa iska wareejiyey, laakiin nin maxaa yahay dhalinyarada Ajuuraanka oo Gaaris joogto oo maaragtay u hadlo. Midda koowaad, Shabeel horta waa soo dhaweyna, soo maha? Ma soo dhaweyseen? Inaad soo dhaweyseen gacanta horta kor u taagta. Shabeelo, mimi ningekuomba tu kitu moja. Kura ya youth ya Garissa utapata. So far niko hapo, utakosa kitu kwetu. Because waxaan ogahay dhalinyarada oo magaalada Gaaris joogta Ajuuraan inay hadal iga maqlayaan oo wixii talaan u keeno ay ila qaadanayaan. Midaan kaa codsanay maxay tahay? Meesha maxaa ku arkaysaa dhalinyarooyin iyo maamooyin. Hadda maamooyin qaar lug ma qabaan. Meesha waxay maanta u imaadaan waa galgacaal iyo jacayl adig ay kuu qabaan.
Ajuuraan ha israaco, Ajuuraan ha israaco. Korsiga buti ha ka soo. Aniga 20 sanaan Gaarisa korsi ka riday, laakiin no, today niko kwa Shabeelo.
Kwa hivyo mi nitaka kusema very brief, annaka waxaan idin keennay nin rag ah ambaye kota amesaidia Ajura. Tena uzuri yake, mimi sikizeni sivangi, Ajura kalama doorto, Waaqlay Waalmaga waa uu samay ninkan. Amuseme ninkan reer Gelberis maa ninkan. Vile amesaidia Ajura nyingine mtashangaa. Unataka mtu naxariis, dad Ajuuraan kala qaybinayni waa ninkan. Kwa haya machache, asanteni sana. Thank you very much.